Halla Airlines waa diyaarad cusub oo dalka ka qaban doonto adeegyo duulimaad, waana shirkad uu leeyahay ganacsade Soomaaliyeed. Waxayna Halla Airlines dalka ka samayn doontaa adeeg duulimaad dal, dibad, xaj iyo cimro toos ah. Waxaana maanta Muqdisho lagu qabtay xafladda soo dhoweynta diyaaradda Halla Airlines. Munaasabadda soo dhoweynta diyaaradda Halla waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, ganacsato, midowda duulimaadka dalxiiska Soomaaliyeed, madax ka socotay shirkadaha duulimaadka iyo marti sharaf kale. Xasan Maxamed Axmed Xasan Dheere, maamulaha diyaaradda Halla, ayaa sharaxaya adeegyada ay diyaaradda Halla dadka Soomaaliyeed iyo macaamiisheedaba u qaban doonto.
Waxaan marka idinka codsanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah, in aad nala shaqaysiin. Halkan waxaa ka jira competition wax la yidhaah, diyaaraan u nahay inaan galno diyaaradaha hadda jiro. Competitionkaas waxaa hadda la isweydiiyaa in ay muxuu ahay ay jiraan, muxuu ahay, qof kastaba tikidkaa sheego uu ku qaadaa. Wax la sheegi karo ma jiraan, laakiin waxaan idin ballan qaadaya, Ilaah wax ballan qaadi karee, inaan ka ugu hooseeya aan naqanayno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa dadka aan qaadno inuu ruudkiisa naqon doono xajka markii aan Muqdisho ka qaadno, Muqdisho Madiino, baagana uu naqon doono Jidda Muqdisho, Ilaahay hadduu yidhaah, insha Allahu tacaala.
Yuusuf Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Ditor Dool ayaa ugu baaqay madaxda diyaaradda Halla in ay si hufan dadka xajinaya ugu adeegaan iyo qiimo lacageed oo macquul ah.
Xaaji Ibraahim baashinya bilaabo oo wax idin tutuso xoolaha buula xeefteena oo iska tagaa Nairobi iska naqanaya sidinina. Sheekh Ibraahim meel uma socdo. Ilaahay hadduu yidhaha Sheekh Ibraahim wuu joogaa insha Allah, hadduu nool yahay diyaaraduu leeyahay inuu keeno hamigiisu saasuu ii sheegay aniga. Tan waa kiri, hadda waa liis. Marka waxaa laydinka rabaa travel agencyna waxaa waaye ninka kor kuu qaadi kara, hoosna kuu dhigi kara, labada iiga waay. Dadkan shacabka aday shaqa kuma lih Sheekh Ibraahim. Nimanka wax laga rabaa nimankaa meesha fadhiya waa oo diyaaradda inay raraan ambay dhahaan diyaaraddan lama raaci karo, xoogaa lugay la'dahay, nimanka dhihi kara ayaga waay. Marka waxaan idinka codsanaynaa heer Muqdisho iyo gobollada wixii ka jooga hala in la soo dhoweeyo.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu casuumay munaasabadda daahfurka shirkadda diyaaradda Halla Airlines ayaa bogaadiyey tallaabada uu ganacsadahani Soomaaliyeed qaaday.
Iska qisa yaroo maamaha ama qof walba si u fahmi karo. Aan qooma waxaa la yidhi meel deganaa keli ah, keli waa taqaanin oo malayna meel yacni biyaha ku soo aruuraan. Marka yaxaasi badanay lahayd. Marka qoladii meesha joogta way rafaadeen, yaxaas ka mid ah is afgarad suubsadeen. Marka waxaa la yidhi, niyow, yaxaasadan kale naga celi, adigana maalintii hal neefaan ku siinayna, neefkaada iska cun, yaxaasadan kale nooga filnaaw. Waa la heshiiyey. Maalinkii dambe waxaa la yidhi, xoolihii naga dhammaadeene, ninkan waxba naguma darsanin, aan iska dilno. Haddee neefkee loo sumeeyey maalintaas uu ku qornaay waa dhintay. Maalinka xigtay 300 iyo xoogoo neef aa lagala tegey. Maalinka xigtana yaxaasida guryahay ugu yimaadeen, meeshii waa ka guureen. Nimanaa shaqayn jiray xilliga burburka lagu jiray, waa soo rafteen. Hadda maanta waa la tartamayaa. Ilma adeerayaalow, ha nooga darina, wax fiicanna keena. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Ibraahim oo ah milkiilaha diyaaradda Halla Airlines ayaa hoosta ka xariiqay in diyaaradda Halla ay dabooli doonto baahida duulimaad ee jira, isagoona ballan qaaday in dadka ku safraya diyaaradda Halla ay heli doonaan adeeg wanaagsan. Wuxuuna sidoo kale sharaxayaa meelaha ay diyaaradani ka howlgeli doonto.
Annagana waxaa nagala rabaa dadaal dheeraad ah oo wax allaale wixii ku saabsan taraafiliyada, safarada, inaan macnaha kaalintii loogu talagalay aan ka qayb qaadano, serviceka ugu wanaagsan, ugu qiimahana ugu macquulsan, si sharaf leh, nidaamsan aan ugu shaqayno. Safarkaas wuxuu ahaa doonaa Nairobi uu ka soo kacayaa, Muqdisho u imaanayaa, Muqdisho ka baxayaa, Dubay ayuu aadayaa. Safarkiisa labaad Muqdisho haddana ku hoyanayaa, Nairobi haddana hooyadkiisa noqonayaa, Muqdisho haddana kusoo laabanaya, Sacuudi Carabi aadaya. Mararka qaarkood waxaa jiraysa inaan safarkeena Muqdisho aan ka baxno, meesha la yidhaha Hargeysa aan tagno, Hargeysa Dubai.
Mararka qaarkoodna meesha la yidhaha Boosaaso Dubai ama Boosaaso Jidda, insha Allah hadduu la yidhaah. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa safarka xajka inuu noqdo safarkaynu markuu Muqdisho uu ka baxo amba Jidda, meesha la yidhaahdo Hargeysa ka baxo amba Boosaaso ka baxo, inuu tegaayo safarada ugu horeeyo Madiina. Soo naqadka oo xajka laga soo laabanayna ou noqdo Jidda Muqdisho, Jidda Hargeysa, Jidda Boosaaso. Intaasoo dhan waan ku dadaalaynaa sida ay tahay inaan uga soo baxno, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Ballanqaadku waa inuu sidii aan u ballan qaadnay ay noqoto.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.